Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg deg ah. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maanta waxa uu sameeyey soo laabasho cajiib ah, asigoo cashar adag oo siyaasadeed u dhigay hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hal mar ayuuna la wareegay kalabar ciidamadii Laftagareen. Laftagareenna ciidankiisii guud ahaan waa ay burbureen, waanay isaga baxeen fadhiisimihii marka labaad ay kusoo laabteen ee duleedka magaalada Baydhabo ay ku lahaayeen. Saraakiishii ugu badneed ee ka mid ahaa ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana maanta u goostay magaalada Baydhabo, iyaga oona ku biiray Koonfurta Galbeedda uu maamulo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laba jeer ayuu maanta Laftagareen khasaaray. Mar waxa uu lumiyey ciidamadiisii kalabar, mara kalena waxa uu lumiyey fadhiisinkii uu ku lahaa duleedka magaalada Baydhabo. Intii u hartay waa ay carareen, maadaama kalabar iyo in ka badan ciidamadiisii ay goosteen dhinaca Aadan Madoobe. Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed oo warar deg deg ah ay kasoo kordheen. Waa kuma saraakiisha isdhiibtay? Maxayse Laftagareen u qabanayeen? Intay ciidamo ay wateen? Waase imisa gaadiidka dagaal ay wataan? Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta cashar adag oo siyaasadeed u dhigay hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Asigoon dagaal ku qaadin islamarkaana aan waxba dhihin ayuuna hal mar la wareegay in ka badan kalabar ciidamadii Laftagareen daacadda u ahaa. Guud ahaana waa ay burbureen ciidankii Laftagareen, iyagoo isaga baxay duleedka magaalada Baydhabo fadhiisinkii ay kaga lahaayeen. Intaan idinla wadaagin saraakiisha goostay ciidankii Laftagareen, maanta waxa ay si toosa isaga baxeen fadhiisinkii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona u boqoolay degmooyin fog oo ku yaala gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Bakool. Ciidamada Laftagareen waxa ay aasteen degmada Waajid iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere oo gobolada Baay iyo Bakool ka kala tirsan. Sababta ugu weyn ee ciidanka Laftagareen ay isaga baxeenna waa in awoodoodii ay liicday, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa maanta ay ka baxeen. Waxa ayna kasii baqeen in ciidamo kale oo daacad u ah Laftagareen ay aadaan dhinaca Sheekh Aadan Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen asagoo intaasi ka baqaya ayuuna ciidamadiisii yaraa ee ku haray duleedka magaalada Baydhabo ula orday dhinaca iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere. Taliya Shub ayaana amarkan deg dega ah soo rogay. Haddaba waa kuma saraakiisha goosatay? Marka koowaad maanta waxaa isdhiibay Ibraahim Kalay nin lagu magacaabo, kaasoo ah sarkaal muhiim ah oo ciidanka Laftagareen ka tirsan. Ninkan waxa uu soo noqday guddoomiye hore ee degmada Awdiinle ee gobolka Baay. Asiga iyo ciidamo kale oo aada u fara badan watana saddex gaadiid oo nooca dagaalka ah ayaa ka baxay ciidanka Laftagareen, laguna soo dhaweeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Aadan Madoobe ayaana gacmo furan kusoo dhaweeyey. Iyadoo taas lala yaaban yahay islamarkaana lala fajacsan yahay waxa ku dhacay Laftagareen, ayaa waxaa hormar goostay taliyo hore ee qeybta booliiska gobolka Baay, Cornel Amiin Madaruur. Waxaa la yaab noqotay in ciidanka Laftagareen uu ka goostay Amiin Madaruur, taasi ayaana soo dejisay fashilka ku yimid ciidanka Laftagareen loogana saaray duleedka Baydhabo. Ninkan waxa uu horay usoo noqday ama uu ahaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay markii lala dagaalayay hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadkii kow usha ku dhacday ayuuna ka mid ahaa, iyadoo ninkan lagu bedelay Sadiiq Doodishe, magacaabis ay si toosa u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 2 bil oo duurka uu ku jiray, maanta ayuu u goostay dhinaca iyo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isigoo mar kale la midoobaya dowladiisii. Amiin Madaruur dabcan iyo ninkan kale juqda ayay kusoo qaajoodeen, waana ay isku hay waayeen dabcan, iyaga oo markaasi xaqiiqada istusay una yimid magaalkoodii, sidoo kalena ku biiray dowlad goboleedkoodii Koonfur Galbeed oo waqti xaadirkan uu hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wadahadallo in ka badan 2 isbuuc socday ayaa miro dhalay, iyadoo ugu horreynba Aadan Madoobe uu la wareegay Ibraahim Kalay, kadibna uu yimid Amiin Madaruur, taliyo hore ee qeybta booliiska gobolka Baay. Laftagareen ciidamadiisii waa u dhammaatay, labadii sarkaal ee ugu muhiimsanaa ayaana ka baxay, halka kuwo kalena ay biro tumanayaan in ciidamadaasi ay isaga sii baxayaan. Ciidamadii Laftagareen waa lala baqay, waxaana loola cararay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Tabardarro weyn oo ku timid kadib markii ciidamadii daacadda u ahaa Laftagareen kala bar iyo in ka badan Aadan Madoobe uu la wareegay. Aadan Madoobe ma aha nin sahlan, waa jabad hore, dagaalyahan ah, faylasuufar ah, siyaasadda Soomaaliya wax badan kusoo jiray. Asiga oon la dagaalin ayuuna hal mar Aadan Madoobe kii Laftagareen.
Hooskasii caadi ah ku sameeyey ciidamadiisiina waa uu la wareegay inta ugu badan. Intii soo hartana waa baqeen, iyagoo u boqolay dhinaca degmada Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Waajid, kadib amar deg deg ah uu soo rogay ninka lagu magacaabo Taliye Shub oo ciidamadan la jooga. Ma la oran karaa ciidamadii Lafta Gareen waa jabeen, mase waxaa la dhihi karaa siyaasadda Aadan Madoobe ayaa xanuun ah, Lafta Gareenna waxaa laga yaabaa in markaasi ciidamadiisa mar kale uu dib isugu abaabulo, islamarkaana uu soo dhoobo duleedka magaalada Baydhabo? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad la wadaagtaa qaybta hoose ee faalada. Ka warrama xeeladda uu sameeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyada oo la filayay in dagaal uu ku qaado hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 2 isbuuc ka hor uu dhaartay. Maanta asigoon dagaal ku qaadin ayuu jijibiyey ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiishii ugu muhiimsaneed waa ka watay, intii kalena waa baqeen, iyadoo laga sii baqayo hadda in ciidamo kale Lafta Gareen ay kasii goostaan, maadaama ay ku qaajoodeen duurka ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku jireen, ama duurka 3dii bil ee lasoo dhaafay ay ku jireen. Halkaas dabcan laguma siinayn mushaar, sidoo kalena laguma siinayn cunto ay cunaan. Xaalad adag ayayna dabcan ciidamada Lafta Gareen ku shaqaynayaan. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed halkan ayaad kala soconaysaan. Soo dhawa saaxiibayaal, halkan waa Kaydka Wararka. Muuqaalka leeg noo saara, siina shargareeya.
Ciyaarta dhalinyarada, siyaasiyiinta deegaanka Hursho, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Mahad celin kadib waxaan salaamayaa khiyaarta dhammaan, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Hursho waa meel dadka reer Galmudug u calaamadaysan oo goob diimeed ah. Maantana waxaa ka jirta munaasabad diimeed oo siyaartii Sheekh Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan khiyaarta reer Sheekh Yuusuf ee Doctor Cabdicasiis uu horeeyo iyo Jenaraal Saadaq iyo dhammaan inta kale reer Sheekh Yuusuf oo halkan joogto. Waan salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa mashaa'ikhda iyo culummada iyo dadka reer Galmudug ee halkan u yimid siyaarta. Dhammaan waxaan leeyahay waa idin salaamay. Waxaana leeyahay jasaaka Allahu alkhayr inaa weynaysaan shiiqiinii ee dacwadii diinta wakhti badan soo geliyey, ee culayska iyo duruufta waddankan oon dowladi ka jirin oo xaaladdiisu aad ogeydeen meeshuu marayey markii dowladnimada Soomaaliya la qaadanayey xornimada. Culammadan waa culammadii ku dadaashay dadka Soomaaliyeed inay diinta Islaamka ku dhegnaadaan oo caqiidada saxda ah ee Shaaficiyada ah ay ku dhegnaadaan. Dadkii sababta u ahaa waa Sheekh Yuusuf. Culummadeennana mar kasta inaan weynayno waaye, insha Allah waana la weynayn doonaa. Dowladda Galmuduga aniga haddaan hogaamiye ka noqdo, hadduu Alla yidhaahdo, arrintaas waxaan samayn doonaa inaan sii kordhinno, sii weynayno culummadeenna, mashaa'iikhdeenna, asalna diinta looga dhigo Galmudug, baysna looga dhigo xalka Galmudug. Qorshayaasheenna Galmudug, qorshayaasha aan ka hadlayna, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday amni tahay, hadday tahay khawaarijta la dagaalamayo, waxaan iyo hadduu yahay maamulka, dadkan waa dad muslima. Waxaa asal u noqonayo talada lagu celin doonaa culummada lagu celin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa lagu dhaqi doonaa Galmudug shareecada Islaamka. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan culummada aan garbo u noqonno, la shaqayno. Colaadaha Huursho agaarkeeda ka jira, dadki reer Huursho ee caawa deegaanada colka ka ah hortara waa wada joogaan. Dadkan waa dad ehela, waa dad diintii caqiidada ka dhexayso, waa dad soomaalinimada ka dhexayso. Meel lagu kala maqnaan kara ma lah. Maanta Huursho waxaan is leeyahay qof reer Galmudug oo ka maqan, culummo iyo caamaba lama arko. Waxaan rabnaa sidaas aan u midaysannahay inaan u midaysnaano hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa guddoomiyaha uu ka hadlay degmadan, hadduu Alla yidhaahdo, processkii u socday ee Galmudug ee bilowday waa loo dhammaystiri doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo xaq u leedahay oo cidna la weydiinayn, daraasaddii waa socotaa, jidka ka soo baxaya Hobyo oo xuduudka u socdo Huursho magaalooyinka oo dhisanay ka mid tahay, wayna ka faa'iidaysan doontaa, waana lasoo marin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad, wakhtiga salaadaa dhow. Maanta meeshaan waa meel cibaado, meel campaign badan oo hadda loo yimid ma aha. Waxaan rabnaa waxay munaasabadeeni safarkeeni waxaa isku soo aaday annagan socodkeeni waxaa inaan siyaarada ka soo qayb galno. Khiyaarta iyo intana soo dhoweysay iyo inta maaragtay hawshaas nala garab gashana waa mahadsan yihiin. Waxaana kaloon ka mahad celinaynaa waxa waaye soo dhoweynta diiran oo calaamadihii xisbiga Cadaaladdii wadajirka inay ree Huurshe muujiyeen.